Sooti weligeedba laba dumar isdili jireen. Waa maxay qaskan iyo waalidan iyo qayladan iyo buuqan? Maxaa dhacay?
Jaarka beenta sheegay, beenta laga daay.
Jaarka beenta sheegayana beenta naga daaya. Jaaran ma tiidina, way idin was. Alla wallaahi bilaahi tala qosolka iga dhameeye. Waa bashaashada qaraaca, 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 fogeeya.
Maama Qadan Qaran wax walboo ku dhacay ayadaa afkeeda horta nooga faahfaahinayso. Dhibaato walboo soo gaartay gabadhii askariyadda ahayd ee waxaa weeye dharbaaxada intay maamada ku dhufatay tiri, kadibna waxay maxay ahayd hanqariifo maamada ka dhigatay ee ugbaad ahayd. Wax walbo ay ku dhufatay iyo wax walbo ay isyeeleen horta ayadaa sharxayso. Inkastoo aan arko may kaloo gooniya inay qaadato maamadii ee weliba kala duldhacday dadyowga qaar ay kamid yihiin, muxuu ahaaye, gabdho dal iyo dibaddaba waxaa weeye ku sugnaa oo maamada ninka waxaa weye dhanka Hibaaq intay mareen soo caayeen, ay meeg intay u qaadatay weliba dhulka la dhacday. Rag iyo dumarba waxaan arkayay maama Qadan Qaran in lagu maadeysanayo, lalahaa maamo joog, in badan waan kaa weynay, haddaa toos u joogaysaa. Bal maama Qadan Qaran iyo Hibaaq Gobaad maxaa dhex maray? Maxay tahay Hibaaq waxyaabaha keeni karo in waxaa weye ay ka xanaaqdo hadalkii Cali Zaki ay maamada ku tuurto ahaa rufyaankii baa soo galay, hal is ilaaliyo? Waxaa weeye dadkii warka qaadi jiraa soo galay, hal is ilaaliyo. Hibaaqna intay xanaaqdo kadibna ay taaraa maamo haybal iga qabo hoo cofi bahal oo waxaa waaye 95 ah iyo maamada kala dul dhacday. Gabadhii Hibaaq ahayd arrinteedii meeshii la rabay Hibaaq yani waxaa weeye in iyadii waxaa weeye la dhaho Hibaaqay taa sameysay, maamadii Qaran Qaran ahayd iyo gabadheedii ow inay yani Hibaaqdii yani carada kala duldhacaan la rabay. Maamadii iyo gabadheedo maag bay qaateen, waxay kala duldhaceen hablihii kale ee waxaa weeye aadka iskugu dhawaayeen gabadhan Hibaaq Gobaad ah, ay kamid tahay gabadhii maxay aheeday ayaan aheed oo u qabay ninka Cabdirasaaq Anshax ah. Ayaa waxaan arkaa carada in lagala duldhacay oo la yidhi waa inoo tahay, ma soo bixi kartaa, gurigaagaan raadinaynaa. Xitaa ilmihii Qadan Qaran aan arkaynay in waxaa weeye ay baadigoobayeen guriga gabadhii Cabdirasaaq Anshax. Bal maama Qadan Qaran waatan muuqaalkeeda wax badan ba waxaa weye maama Qadan Qaran la lahaa maamo waxaa weye hadda maamo weyn baa tahay, sida hooyooyinka camal u dhaqmo ee diidaneede. Bal hadda maxaa ku dhacay? Bal ila daawo muuqaalkan.
Sooti weligeedba laba dumar isdili jireen. Waa maxay qaskan iyo waalidan iyo qayladan iyo buuqan? Maxaa dhacay?
Jaarka beenta sheegay, beenta laga daay.
Jaarka beenta sheegayana beenta naga daaya. Jaaran ma tiidina, way idin was. Alla wallaahi bilaahi tala qosolka iga dhameeye. Waa bashaashada qaraaca, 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 fogeeya. Suti saa laysu nuudsan jiraye dumarku gawda iska saari jiray, saa diirka laysaga saari jiray. Goorma ay Qadan Qaran noqotay gabadh intay islaayaan gabadh reerkoodii intay dabaaldegaan yidhahaa Qadan Qaran baa la xagtay, dharbaaxaa lagu dhuftay? Meesha ma naag Sacad Yoonisaa soo fadhidee, ma bacmiikaa soo fadhidaa? Naag Sacad Yoonisaadan meesha taagnayd iyadoo labisanoo weliba xidhan, waxaan kuri dharkii Soodaaniyiinta, intay sida libaaxa saa u istaagtay sidaa wax isaga celisay, dharbaaxa lagu dhuftay. Maxaa la mudaharaadaysaan? Meesha ma naag jilicsan baa ku arkayseen? Waa maxay? Waa lagu dhuftay. Ti weligeed baa la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Haddii la xagtay ma wax weyn baa soo taa? Aan weligeed la isxagan jirin xagtinta yar miya? Halkee xagtinta weyn xagtintan looga dhigay wax balaahay ka dhacday sawtan? Weligeed usuti la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Naamiyaan la isxagan jirin dee dumar oo hadla oo oon diirka la iska saari jiro, la isqaniini jiro, camanka la isgoosan jirin. Islaam walba anigu miyaa ka weynay? Walaalayaal, walaal waan dhalay dee. Inta ina dhilaysanaysay, ina jaaryada ahayd, ina ay weynida ku gursada, walaal waan shaqaystay. Waa maxay qayladan iyo buuqani? Mar dambe qayladii kama maqli karo. Waxaan sheegayaa afarta kurtinaysa saaran shan tallaaba dib u qaadaysaan. Dhur baa waxaa lagu dhuftay oo waa maxay? Sawti weligeed la isleyn jiray, ma waxaan xagtintaa yar ahayn baa? Dumarku sokisaa isaga sogi jiray, camanka diirka saa isaga saari jiray.
Yaa wataa de, waa intaa yar, waa intaa yar. Maxaa idinku dhacay? Waxay baraartu sunti la isxagan jiray, cidiyay xidhnayd, anna cidiyaan xidhnaa, waan isku boodnay, waana la kala qabtay. Hayaay, dhirbaaxay ka dhufatay. Waa maxay raggan talabaad soo qaadanaya? Waa maxay raggan dhadiga? Waa maxay raggan dhaliga leh? Horta aan iskiin baro, anuu Qadan Qaran baan ahay. Cidna naag u yeedhata ma ihi. Marka wax iska celinayso naag la waajibkeegaanu ka marnaa. Ilmo aan dhalana edab darro uma ogolaado. Hadda may maqlaysaan? Weligeyna qof ma gardaraysan oo kuma gafin, laakiin qofka isoo doonta ee i gardaraysta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan muxuu hayey, inaanan dayn cafinna. 1000 sanna hadday kasoo wareegto, xataa sida loo hadho ma aqaano. Soo dadku ma hadhaan? 1000 sanna hadday kasoo wareegto ma hadho. Allah, waa heblaayo. Waa maxay raggani? Waa maxay raggani? Suti naa waxaan idin weydiiyey, naagihii nankaaga daranka halkan ka barooranaya, sawti laysdili habluu marka islaayaan isxagxagan jirayna wejiga layska siibi jiray ee laysqaniini jiray. Waa maxay dagaalkayagan aniga iyo Hibaaq aad ka dhigteen wax weynoo midiye isgeliyey? Naadee miyaan la isdili jirin hadla oo oon camanka inta saa la isu ruqsado diirka saa la isaga siibi jirin? Waa maxay xaalkani? Waan jabinay, dhakhtar baan dhignay, halka arbaa laygaga istaago kala qabanayey. Maxaa waxaanoo qayle? Layskama xoreeyo miidiyo walaalo. Berigii un baaban xasuustay. Tii un baabad inagaga dhigteen buqdharkayne. Waa soo galay, waa ka baxay, waa midana maxaad labada farooranaysaan? Weligood bay dumarku islayn jireene. Shaashadda garaaco, ma wax cusubbaa? Maxaa dhacay? Maxaa xaa lagaga warramaysaa kan Maxamed? Midda labaad, waxaana aad beentanaad gashatay, dhakhtar baan dhignay, midiyaa la geliyey. Waa maxay qararacdan? Waa maxay miidiyahan? Waa camal xasuustay berigii buqdharkay. Allah, walaahi bilahi talaahi tolkay waa cajiib. Naga xishooda niyow, naga xishooda niyow, xishooda. 19 jir baa nafti. Xishooda, xishooda, xayada ha ka tegin. Anuu halkan waxaa idinku soo galay inaan idin waaniyo. Laba dumar weligood bay islayn jireen. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Waxba ha dhuudhuub, ha buunbuuninina. Ka yara 19 jirkii waa silent killer, waa xaraami meel la dhigoo lagaga tegay. Annaga iyaganuuna dhibay dhalay finaxaar weeyaan. Maxamed, Maxamed yaanu idinla noqon nin weyn. Waa 19 jir, 40 jirada iyo 30 jirada ciila. Gabadha walaal islaamaha magaaladuna ka waaweyn ee maama Qadanqara la baxdayna, walaal anigoo yar baan tabcay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka idinku waaweynida ku guursateen, waaweynida aad ku dhasheen. Markaa xaaladda dejiya. TikTok layskama xoreeyo xaaladaha dhabta, xaaladaha dhabta. Marka inaadan naga daaya dadka wax kala dilina, beenta joojiya. Haddii eebba kuu roo yahay, weligeed baa laysdili jiray, laysxagxagan jiray. Xagtinta yar weligeed baa laysxagan jiray oo dumarku saa iskaga rifi jireen. Waxaanoo beena iyo qararac iyo tolkii aad baan u salaamaya. Soo noqda, soo noqda, soo noqda baan idin leeyahay, soo noqda. Cisbitaal wax la dhigayna ma jiree. Cidna cid ma dishee, goobjoogayaashuna Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya dadka sharafta leh iyo karaamada. Wax midi la geliyeyna ma jiro, wax dhintayna ma jiro. Weligeed baa dadka la islay jiro, saa la isaga rifi jiray, gawda la iska saari jiray. Markaa xaaladda dejiya. Oo waxaa sheegayaa ragga waaweyne dumarka lasoo kala safaraya, cadhooyin kale, cadhooyinka, cadhooyinka. Wallaahi tan Burcad kuugu imaadana ku garaaci, wallaahi iyo bilaayo tallaahi. Adoo nina halkaa istaagtay walaal, sanka saa u taagaysaanahay oo Sacad Yoonisa walaalo ismaqal ma jiraa? Hooy, Qadan Qaran lamaan bixin walaal, Hargeysana maan dhex lugeeyen, Burcana maan dhex lugeeyen. Haddaad naag baqanaysaa ahay oo shan tallaabaa dib u qaadaysaan.